Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filimada si wadajir ah. Labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jiilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaataran saara, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashina ku tixan barta Tusmada Filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa halkee ay marayaan lacagaha filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee maalintiisa lixaad lacagaha uu kasoo xareeyay box office-ka ayaan isla eegi doonaa. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu noqday filim hoos u dhac sameeyey 30%, kaas oo la yimaad lacag gaaraysa 4.25 karoor, taas oo sidoo kale filimkan ay noqotay markaa inay kasii dhammaanayaan fasaxyada maalmaha Iidda. Waxaana sidoo kale qeybaha single screenska ee qeybaha ee muslimiinta degan yihiin ee bartamaha UP wuxuu filimkaasi mid weli wacdaro ka dhigaya halkaasi, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid halkaasi ku fiican lacago oo la imaanayo, taas oo sidoo kale u muhiim ah filimkaas in halkaasi oo wacdarada uu kasii wado. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim lamid ah sida lacagaha uu sameynaya filimka reerka filimka Toteme Makar, kaas oo sidoo kale uu yahay filim lacag lamid ah lasoo xareerinayo. Filimkan budgetka lagu maalgeliyay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid hoose, hasaate qiimaha filimkan ayaa wuxuu yahay mid oo Salman Khan lacagaha uu ku qaadanaya ay waali ay tahay, taas oo la sheegay in filimkan markan uu yahay filim ku habboon guushiisa inuu gaaro 200 oo karoor. Lacagaha filimkan lixdiisa maalin ayaa markan waxay gaarayaan 82.25 karoor, wuxuuna yahay lacaga iska hoose marka loo fiiriyo, asagoo inta isbuuciisa ka dhiman lasku raaco inuu keeni karo lacag gaaraysa 86 karoor. Waana filim marka loo fiiriyo average ah markaan sida lacagihiisa ku socdaan, isagoo filimkan laga ogaan doono gadaal hadduu uu noqdo filim guuleysta. Hadduu xitaa 100 karoor gaaro weli waa average marka loo fiiriyo filimkan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Haddaba aan isla eegno lacagihiisa guud. Jimcadiisa koowaad ee filimkan tiyaatara la saaro wuxuu leemaaday 13.75 karoor, Sabtidii wuxuu leemaaday 24 karoor nadiif ah, Axadii wuxuu leemaaday 24.50 karoor, Isniintii wuxuu la imaaday 9.50 karoor, Talaadii wuxuu la imaaday 6.25 karoor, sidoo kalena Arbacada oo shalayna filimka wuxuu la imaaday 4.25 karoor. Sida guud filimka waa 82.25 karoor. Wagaag daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga lagu magacaabo ee modelka ee Asim Riaz ay waxaa la sheegay inuu door muhiim ah ku lahaan doono filimka Salman Khan ee Kick 2. Asim Riaz ayaa wuxuu yahay nin model ah, taasoo markii dambe isku bedelay jilaa, wuxuuna sidoo kale uu kasoo muuqday TV-ga reality show ka barnaamijka reality show ka baxa ee Bigg Boss 13. Intaas kadibna wuxuu noqday mid magac ka dhex hela qeybaha Hindiya, wuxuuna xidigan markaan uu qabsanaya headlineska kadib markii xirfadiisa xagga jiliinka uu yahay mid markaan xidigan sor usoo kacday. Waxaana la sheegay xidigan inuu door ku lahaan doono filimka Salman Khan ee Kick 2 qeybtiisa labaad, oo kala horna qeybtiisa koowaad ay noqotay mid guuleysatay. Sida ay qortay Free Press Journal, waxaa la sheegay in Asim uu yahay mid loo soo jeeday in door muhiim ah ku lahaado filimka Salman Khan. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegeen in Asim uu leeyahay markaan inuu ku faraxsan yahay inuu qayb ka ahaado filimkaas. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado sanad soo socota 2024-ta, taas oo sidoo kalena warar official ah dhawaan ay kasoo bixi doonaan in filimkaas shaqadiisa bilaabato xidigan lagu soo daro. 2019-ka ayaad markii Asim Riaz oo qayb ka noqday seasonkii 13aad ee barnaamijka caalamiga ah ee caanka ah ee reality showga ah ee Bigg Boss, taas oo sidoo kale xidigan uu noqday mid kaalinta labaad ka galay kadib markii uu kaga guuleystay xidiga TV-da actorska ka ah ama jilaaga ka ah ee dhintay ee Sidharth Shukla, taasoo xidigan intaas kadib uu noqday mid magac yeeshay. Wuxuuna sidoo kale oo lagu soo daray filimkiisa ugu horeeyay Bollywood kasoo muuqday wuxuu ahaa filimka Varun Dhawan ee Main Tera Hero. Markaanu ka hadalna Kick ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasaxay 2014-tii, wuxuuna film action drama ku saabsan, waxaana directorka Sajid Nadiadwala. Waxaana sidoo kalena uu noqday mid Salman Khan filimkaasi guul u gaara, oo film wuxuu noqday mid lacag kor u dhaafaysa 200 karoor soo xareeyay. Waxaana Salman Khan la hogaaminaya Jacqueline Fernandez, Randeep Hooda iyo Nawazuddin Siddiqui, kuwaasoo door muhiim ah ku lahaayeen. Waxaana sidoo kale markaan la sheegay in filimkaasi qayb labaad laga sameyn doono, kol horena Salman Khan ayaa arrintaasi ku dhawaaqay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa directorka ka noqda filimka Shershaah ee Vishnu Vardhan ayaa waxaa la sheegay inuu director ka noqon doono filimka ay ku midoobeen Salman Khan iyo sidoo kale Karan Johar. Bishan bilowgeed Abril ayaad markaan ila wadaagnay in Salman Khan intaan lasoo fasaxin filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo filimka labaad Eid soo socda oo rukuntay, kaasoo isgarabsanayaan film soo saaraha directorka ee Karan Johar.
Waxaana sheegay in iid soo socota 2024 ay filim la imaan doonaan. Markan ayaa filim ayaa warar xiise leh ee ay kasoo kordhayaan arrimaha ku saabsan filimkan. Inkastoo wararka la xiriira filimkan ay yihiin weli kuwa la qarinayo, waxaa la sheegay in filimkaas ay su-aalaha ka taagan yihiin inuu noqon doono filim budget weyn lagu maalgeliyo. Waxaana sidoo kalena cadaalad ah in Salman Khan uu iida ku madadaalo taageerayaashiisa. Waxaana arrintaasi keentay in Salman Khan iyo Karan Johar arrintaasi isku garabsadeen. Markaana ay sida qoraysa warbaahinta, waxaa la sheegay in markii labadooda ay ku midoobaan filimkan in lagu soo dari doono directorka ka naqday filimka Shershaah, kaasoo hogaamiye ka ahaa xidiga Sidharth Malhotra iyo atiishada Kiara Advani, ninka lagu magacaabo Vishnu Vardhan, taasoo la sheegay inuu yahay director kasoo baxsan kara. Iyadoo sidoo kale Salman Khan iyo sidoo kale directorkan inay wada shaqeeyaan waxaa ugu dambeysay 25 sano ka hor, kadib markii ay ku midoobeen filimka Kuch Kuch Hota Hai, kaas oo Salman Khan door gaara filimkaas uu ku lahaa, taasoo keentay in markaan ay wada heshiiyaan. Xidigan ayaa markaan Salman Khan wuxuu ku raaxeysanayaa guusha filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo sidoo kale filimkan markaan tiyaatarada kore maalinta iida, maalinta ka horeysa ee Hindiya ay u ahayd maalinta ugu dambeysay ee Ramadaanka. Waxaana usii xigi doona filimka Diwaaliga sanadkan loo daawan doono ee Tiger 3, kaas oo filimkaasi kala soo muuqan doonaan Katrina Kaif iyo sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Emraan Hashmi. Waxaana directorka filimkaas Manish Sharma. Waxaana sheegay filimkaas inuu muuqaal gaar ah ku lahaan doono xidiga Shah Rukh Khan. Ugu dambeyn waxaa isla eegi doonaa xidiga lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa waxaa la sheegay inuu kala wareegay xidiga lagu magacaabo Ranveer Singh filimka dib loo sameyn doono ee Tezaab. Bollywood Hungama waxay qoreysaa in filimka Janhvi Kapoor isagoo Ranveer Singh loo soo jeediyay ee lagu magacaabo filimkii Tezaab, kaasoo la daawaday 1998-dii, ayaa waxaa la sheegay in uu soo saare ka yahay soo saaraha filimka Kabir Singh ee Murad Khetani. Waxaana la sheegay in filimka sidoo kale oo 2021-ka uu soo iibsaday xuquuqda filimkaas. Waxaana kolor loo soo jeediyey in Kartik Aaryan oo filimkaasi hogaamiye ka noqday iyo sidoo kale Shraddha Kapoor. Hasaatee waxaa marka la xaqiijiyay in filimkaasi Janhvi Kapoor iyo Ranbir Kapoor lagu mideeyo doono, taas oo kala hor filimkaasi hore u sameeyay Madhuri Dixit iyo sidoo kale Anil Kapoor. Hasaatee waxaa la sheegay markaan in filimkaasi Kartik Aaryan ay soo kordhayaan wararka sheegaya inuu kala wareegay xidig Ranveer Singh, kaasoo doorka filimkaasi Tezaab dib loo sameyntiisa uu xidigaas uu la wareegi doono. Taas ayaa waxaa keenaysa in kala hore wada shaqeyn ay soo dhexmareen, kaasoo kala hore soo saaro uu ka noqday filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Taas ayaa keenaysa in Kartik Aaryan loo soo jeedo in filimkaasi uu sameeyo, maadaama kala hore ay wada shaqeyn soo dhexmartay. Markaana waxaa sheegay in xidigan uu filimkan uu qabsan doono. Waaga daawa inta ayaan kusoo koobana muuqaaladeen warbixinadeena ku qaadaa dhigana wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta ee la xiriira xanta jelayaasha filimada soo baxa, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran iyo kuwa goosgoosada laga soo bandhigay iyo heesaha. Dad warbixinadan ka shalay noo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad kumahadsantiin alaabsa muuqaaladeen oo daawataan. Kan gees xigna, fi amaanillah.